Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garoob ah wararkeena habeennimo. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegantahay 18-ka bisha shanaad sanadka 2021. Wararkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Farmaajo oo la sheegay inuu qorsheynayo afgembi kale inuu sameeyo iyo walaac badan ay ka muujinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo walaaca ah soo kordhay eedeynta loo jeedinayo madaxweynaha ayaan soo qaadan doonaa warbixino dhaadheer ah. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa goordhaweed waxaa aalada Zoomka shir ugu soo idlaaday xubnaha midooda musharaxiinta. Maxaa natiijaha kasoo baxay shirkaasi? Maxayse isla meel dhigeen? Xoogo ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa ayaa halkuu ku dambeeyey khilaafkii dhex maray xubnaha midooda musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka shir weyn oo waqti badan qaatay ayay ku yeesheen maanta. Maxaa natiijaha kasoo baxay shirkaasi? Ma dhabaasay ra-iisul wasaare Roble in lagu canaantay in doorkiisa hogaamineed ee doorashada weli uu qaadan layahay? Waxaa kaloo saaxiibyal wararkeena caawa qeybka ra-iisul wasaare Roble oo qaaday tallaabo kaloo la xiriirta dilka askariga ciidanka badbaada qaran oo sida arxandarrada ah loo dilay, oo ra-iisul wasaaruhu guddi u xilsaaray maadaama ciidankaas waa askariga la dilay uu ku jiray ciidanka badbaado qaran oo si arxandarraana lagu dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwa kale iyo kulamada caawa ka soconaya Muqdisho, ra-iisul wasaare Roble oo xafiiskiisa mashquulkii ugu weynaa uu wajahayo iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee siyaasadda ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkilan ku baahino. Soo dhawaada, aan ku bilaaba ee waxaa mar kale laga baqayaa inuu qaado madaxweyne Farmaajo tallaabooyin waaweyn oo u muuqanaya kuwo afgembi ah oo madaxweynuhu mar kale uu sameyn karo. Madaxweyne Farmaajo ayaana laga baqaya in afgembi uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble oo awoodii doorasho iyo weliba midii amniga uu ku wareejiyey. Dadka odoreysa siyaasadda iyo kuwa ku falanqeeya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo wadada keliya ay usoo hartay oo markan uu qorsheynaya tahay inuu sameeyo inqilaab ama afgembi uu doonayo in mar kale ra-iisul wasaare Roble lagu sameeyo. Sidee ra-iisul wasaare Roble lagu sameyn karaa afgembigan? Ra-iisul wasaare Roble afgembiga waxaa lagu sameyn karaa in la dhiciseeyo ama la fashiliyo dhammaanba qorshooyinka siyaasadda, gaar ahaan heshiiskii uu la galay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale in guud ahaanba heshiiskii dhanka ammaanka ah ee uu la galay mucaaradka ciidamadii Muqdisho looga saaray in la fashiliyo oo ay ka shaqeynayaan xubno ka tirsan madaxtooyada. Sidaas waxaa xogta nala wadaagay ilo ku dhudhow xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale dadka ku dhudhow mucaaradka ama xubnaha midooda musharaxiinta oo xogtan qayb ka mida la siiyey ayaa sheegaya in laga yaabo in madaxweynuhu qaado tallaabooyin kale oo carqaladeyn ku noqon kara heshiiskii dhanka ammaanka la gaaray. Haddii madaxweyne Farmaajo mar kale dib usoo ceshto amniga iyo doorashada, waxaa la sheegaya inuu isticmaali karo qidad walba oo ku saabsan doorashadiisa, maadaama hadda ay halis weyn ku jirto qorshaha dib u doorashada asaga ama in xafiiska markale uu kusoo noqdo. Xubno ku dhidhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegaya inay dareemayaan culays aada u xoogan oo kaga imaanaya xafiiska madaxweyne Farmaajo. Haddaba sidee loo fashilin karaa heshiiskii Rooble uu mucaaradku la galay? Dad badan oo dhanka ammaanka ku takhasusay ayaa qaba in heshiiskaasi fashilintiisa ay sahlan tahay, maadaama mucaaradka waxyaabaha sida qaaska ra-iisul wasaaruhu kala hadlin waxaa qayb ka ahaa in dib loo soo celiyo darajooyinka ciidamada ay lahaayeen, gaar ahaan Jenaraal Saadiq John darajadii laga xayuubiyey iyo sidoo kale ciidamadii laga jaray saanadaha, waa dhaqaalaha ama mushaaraadka laga jaray in loo fasaxo iyo in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada ku lugta lahaa dagaalkii dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in fulinta qodobadaas ay tahay kuwo aada u adag marka loo eego waa hadduusan raalli kaen madaxweyne Farmaajo. Fulinta qodobadaas ayaa la sheegay in lagu cusleynayo madaxweynaha ama inuu madaxweynuhu ku cusleynayo ra-iisul wasaare Roble, tallaabadaasoo ka dhigi karta in qayb ahaan heshiiska uu fashilmo. Haddii heshiiskan uu fashilmo, uma roona dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ma sii haysan doono awoodii doorasho iyo midda amni, maadaama mucaaradka uu la heshiiyey uu fulin waayo qodobadaasi. Sidaas waxaa qabaa dad badan oo siyaasadda Soomaaliya ku xeeldheereeya ama wax badan ka falanqeeya. Haddaba ma sameyn karaa Farmaajo inqilaab ama afgembi kale oo awood u muuqata? Dadka badan oo siyaasadda falanqeeyaa qaba aragtida ah in madaxweynuhu mar kale awood uu isticmaali karo ay tahay mid aada u yar, awood milatary ama awood ciidan inuu isticmaalo. Waxaana loo sababeynayaa ilaa iyo saddex sababood. Waa midda koowaade, madaxweynaha oo haddaan waxba gacanta ugu jirin marka loo eego amarada iyo weliba ciidamada oo dhammaantoodba la hosgeeyay ra-iisul wasaare Roble. Waa midda saddexaad ee beesha caalamka oo hadda u muuqanaysa mid ka dhammaaday dulqaadkii Soomaaliya ay ku waday marka loo eego tacadiyada dhacay, qiiladhaanta mucaaradka iyo weliba iyo Farmaajo oo lagu eedeynaya in doorashada waqtigeeda oo duusiyey. Sidoo kale waxaa muuqanaysa Qodobka saddexaad waxaa lagu micneeyay inay tahay saraakiisha ciidamada oo ayna qaarkood la sheegay in wax badan ay ka barteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacay. Waagaaga qodobada kale ee wararkeena ka harayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Roblena galabta kulan muhiim ayuu la qaatay beesha caalamka, waxaana lagu canaantay inuu qaato doorkiisa hogaamineed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar kamid a wakiilada beesha caalamka ay ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa looga hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo in dhowaan la qabto shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare Roble iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa si qoto dheer kaga hadlay u diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaaruhu uu cilaamiyey, kaasoo 20-ka bisha May ka furmaya magaalada Muqdisho, waana maalinimada Jimcaha, waa maalinimada Khamiista. Wakiilada beesha caalamka ayaa mar kale ballanqaad u muujiyey ra-iisul wasaaraha inuu la wareego awoodii doorasho iyo midda amniga, ayna u ballanqaadeen inay bixin doonaan lacagta geedi socodka doorashooyinka oo ku bixi doonta. Waxaana ra-iisul wasaaraha ku weelinayay kulanka wakiilada beesha caalamka xubno kamid ah wasiirada xilgaarsiinta. Maahan markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaruhu kulan la qaato wakiilada beesha caalamka tan iyo markii loogu wareejiyey doorashada iyo amniga. Hase yeeshee kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo hal maalin keliya ay ka dhiman tahay qabsoomidda shirkii lagu ballamay. Afhayeenka xukuumadda Maclimo ayaa intaa kadib warbaahinta u sharaxay natiijada iyo waxyaabaha waaweyn ee ra-iisul wasaare Roble beesha caalamka uu kala kulmay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen Qaramada Midoobay wakiilkeeda Mr Swan iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika Madeira iyo midka Midowga Yurub Berlanga iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka qaarkood ka jooga Soomaaliya. Runtii kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka siiyey wakiilada beesha caalamka diyaargarowga socda ee shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee la filayo in uu ka bilowdo maalinta Khamiista magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maaragtay xiriir fiican uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada, had iyo jeerna uu maaragtay la hadlayey, islamarkaana ay u xaqiijiyeen kasoo qaybgalka shirka, islamarkaana uu ugu mahad celinayo. Waxa uu sheegay ka ugu dambeeya inuu imaan doono maalinta Khamiista haddii Eebba idmo subaxeeda, shirkana uu bilaaban doono. Waxaa kaloo uu sheegay inay aad uga go'an tahay in shirkan uu guulaysto oo Soomaalidu ay markan ka maqlaan wax wanaagsan, islamarkaana dhinacyada oo dhan uu ku boorinayo in ay la shaqeeyaan oo dhinaciisana uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha taagan, sidoo kalena uu xoogga saaro sidii Soomaaliya doorasho ay u aadi lahayd. Dhanka kale beesha caalamka iyaguna way hadleen, waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda iyo sida ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey inuu diyaar u yahay in shirkan uu guulaysto. Waxay ku booriyeen in dhinacooda ay garab taagan yihiin wixii taageero maaliyadeed iyo sidoo kale maaragtay farsamo in ay gacan ku siinayaan. Marka qorshuhu waxa uu yahay in shirkaas la qabto haddii Eebba idmo, wax isbeddelana ma jiro, waana socon doonaa qorshihiisa. Guddiga ka shaqaynaya ee ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadirna hawshii diyaargarowga meel fiican ay u maraysaa. Insha Allah waxaa dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in shirkaas aan rajaynayna in wax badan ay ka soo baxaan, ra-iisul wasaaruhuna uu ka go'an tahay in markan uu xaqiijiyo sidii shirkaas uu u guulaysan lahaa. Dhammaanna wuxuu ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo ay wixii tale iyo tusaale ay la yimaadaan.
Afhayeenka xukuumadda ayuu kaasi ahaa Maclimow. Qodobada kale ayaana kusii gudbi doona. Isla ra-iisul wasaare Roble wararkiisa intaanan ka bixina, Roble waxa uu qaaday tallaabo kale oo si xun wuxuu kaga hadlay askarigii sida arxandarrada ah ee loo dilay Muqdisho oo kamid a ciidanka Badbaado Qaran. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi wasiiraha iyo saraakiil amni u magacaabay baarista dil dhowaan loo geystay askari ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran. Guddigaasoo isla maantaba la sheegay inay la kulmaan ehelada marxuumka. Guddiga loo xilsaaray baarista kiiskan waxaa kamid ahaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Jenaraal waa gaashaale sare Farxaan Maxamed Qaroole. Mas-uuliyiintan ayaa si degan u dhageystay cabashada ehelada marxuumka Maxamed Mukhtaar Ciroole, kaasoo eheladiisa ay loo ballanqaaday in dhacdadani si hoose loo baari doono.
Wadahadal dheer kadib dhinacyada ayaa la sheegay in lagu qanciyey in arrintan si hoose loo baari doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan Rooble iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ugu tacsiyey ehelada, waxayna sheegeen in arrintani dowladda federaalka ay ka xun tahay, ayna qarannimada ceeb ku tahay in askari qaran laakiin militariga ka tirsan diidanaa muddo kororsiga in si arxandarraha loo dilo. Meydka Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeqow oo kamid ah askarta ciidamada dowladda laakiin ku biiray ciidamadii Badbaado Qaran ee kasoo horjeeda muddo kororsigii Farmaajo ayaa Axaddii meydkiisa laga helay meel u dhow Iskool Bolisia, isagoo si arxandaraa loo dilay. Marxuumka si arxandaraa loo dilay ayaa waxaa meydkiisa la duldhigay goob qashin ah oo ku taala meel u dhow Iskool Bolisia. Qaar ka mid a marxuumka ehelada la dilay wiilkooda waxay sheegeen in arrintan ay u arkeen mid cadaawad ah, keeni kartana in dhibaato kale ay horseedo, iyagoo sidoo kale sheegay goobta meydku yaala ay heday nawaaxiga Jenaraal Kaahiya, arrintaasna ay ceeb ku tahay booliiska. Deeqo waxaa la sheegay inuu kamid ah ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan unugyo Duufaan la yiraahdo, waxaana wararku ay sheegayeen in taliska hay-adda nabad sugidda loogu yeeray maalmo ka hor, hase yeeshee meydkiisa lagu arkay. Dilkan qarsoodiga loo geystay Deeqow oo kamid ah ciidanka Badbaado Qaran ayaa la sheegay in cabsi weyn uu ku abuurtay ciidamada kale sida gaarka ah, waa ciidamada kale mucaaradka kamid ah oo kasoo horjeeday Farmaajo iyo muddo kororsigiisa. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa hadda Muqdisho laga saaray wadahadalo ra-iisul wasaare Roble mucaaradku la galay, laakiin arrintan ayaa shaki weyn abuuri karta. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa xaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan uu ku sameeyo dilka askarigan. Muuse waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu mas-uul ka yahay dhib walba oo soo gaara ciidanka Badbaado Qaran ama ciidanka mucaaradka. Waagaaga goordhaweed waxaa soo idlaaday kulan aalada Zoomka ay ku wada qaateen xubnaha Midooda Musharaxiinta. Kulankan oo aalada internetka Zoomka ay ku wada yeesheen xubnaha Midooda Musharaxiinta, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa waxaa Midooda Musharaxiintu ay sheegeen inuu ah kulan xog wareysi ah loogana arrinsanayay amniga doorashada iyo weliba dadaalada soconaya oo ah shirka soo aada 20-ka bisha May iyo kaalinta Midooda Musharaxiinta. Sidoo kale ila wareedada ayaa sheegaya in shirkani lagu xaliyey khilaafkii iyo madmadowgii ka dhex taagnaa Midooda Musharaxiinta. Sidoo kale shirka Midooda Musharaxiinta waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan madmadowga iyo khilaafka oo dhammaanba dhinacyadu ay garnaqsadeen, soona bandhigeen qof walba cabashada iyo waxyaabuhu tabanaya. Wararkan helin ayaana sheegayaa in waxaasoo dhan uu ka garaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhinacyadana ayagoo laab furan ama laab xaaran ba ay u wada hadleen, ugu dambeynna heshiis laga gaaray. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la xaliyey oo lasoo afjaray khilaafkii ka dhex jiray Midooda Musharaxiinta, oo waxaa la sheegay in go-aan rasmi laga gaaray madmadowga iyo weliba khilaafka dhinacyadaasi ka jiray. Shirka ayaa ah mid aada u qoto dheera oo dhinac walba ay soo bandhigayeen waxyaabaha ay tabanayeen. Ugu dambeynta waxaa la sheegay in lagu heshiiyey in weli lasii wado howlgalada iyo waa in weli lasii wado qorshaha doorasho mideysana dalka intuu ka aadayo. Wararka sidoo kalena helen waxay sheegayeen in Midooda Musharaxiintu ay go-aan ku gaareen inay qayb ka noqdaan wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Wararkan ayaa caawa ugu waaweynaa saaxiibayaal, wararkeenna waa naga intaas.